Inta haddaan uga gudbo, waxaan rabay inaan su-aashaydu ay ku koobnaato keliya maxkamadda sare. Mid horta anigu dhib uma arko oo labada qof oo isdacweynaya wixii ay ku qanacsan yihiin inay ku kala baxaan in loo daayaan qabaa, hadday oday ku baxayaan iyo hadday sheekh ku baxayaanba. Waa culays Cabdikariin laga dejiyey weeye maxkamadihiisa haddiiba dadku ay bannaan ku heshiinayaan. Mar haddiiba la heshiinayo oo iyagu ay heshiinayaan, culays laga dejiyey weeye. Inta badanna maxkamadaha waxaa soo gaara un waa wadad shareecadii iyo meelihii kale ku heshiin waaye ee raba in la kala guro. Intaa marka laga yimaado, waxaan qabaa Puntland markaan joogno dhibaato badan kama jirto dacwadaha shaksiga ah oo labada qof ay isku hayaan. Dadku inta badan nabad jacayl weeye oo iyagaa kala baxa. Anada dacwad baa jirtay 4 sano ilaa 6 sano ii socotay, aakhirkii ilaa maxkamadda sare ay gaadhay. 6dan sanoba waan ogolay inay iska jiidanto oo racwada koowaad iyo mar haddii labadii qofba ay diyaar u yihiin inay ku kala baxaan sharcigii. Inta badan markii nidaamka cadaaladda laga hadlayo ama garsoorka laga hadlayo, meesha ugu badan oo ay garsoor dhibaatadu ka jirto waa dacwadaha maamulka, waa dowladdu markay shacab ku khaldanto. Taasina waxaa inta badan gala waa maxkamaddii sare oo aad garsoorayaasheeda ka mid tahay. Marka haddeerna maxkamaddii dastuurka lagu daray, sidee bay maxkamadda sare ay kiisaska maamulka ah oo dowladdu marka ay ku khaldanto shacabkii ama dowladda dhexdeedii ay isku qabsadaan, ama hadda dacwadihii ugu dambeeyey oo markay taagnaayeen kiisaskii dastuuriga ahaa oo xisbiyada mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ay maxkamadda sare ka soo gudbiyeen, oo aan ognahay xataa maxkamadda sare inaysan ka hadlin kiiska ma geli karna iyo waan gelaynaa iyo waxba aysan ka sameyna, siduu kiiska u xirnaa uun aakhirkii odayaasha ay wax kala saareen.